Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxayna wadaa xadiid aad u qiimo badan, waana xadiidkii 16aad, kana mid ah axaadiistii taxana ahayd ee noo soo socotay. Baraa bin Caazib wuxuu leeyahay: kunaa maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan la soconnay, fii janaasatin, janaaso, ruux saxaabada ka mida oo dhintay ayaa la aasayey. Fa jalasa, suubanuhu wuxuu fadhiistay, calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ayuu fadhiistay. Wajalasnaa xawlaha, annaguna hareerihiisa ayaanu fadhiisanay. Fa bakaa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa ooyey. Qabriga ayuu ka fekeray, qabriga iyo dhibaatadiisa iyo shiddadiisa iyo qafladda ummadda haysata ayuu xasuustay. Markaas ayuu suubanuhu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Annaguna waa ooynay buu yidhi, xataa balla saraa, cumuuddii baa qoyday ilmo awgeed. Nebi Maxamed ayaa ooyaaya oo khayru khalqillaahi ah. Asxaabtii Nebi Maxamed ayaa ooyaaya oo cumrigooda oo dhan ku dhammeeyey diinta Ilaahay inay u adeegaaniin. Waxaa Nebi Maxamed ka oohiyey, adiga iyo aniga hadduu ina ka oohi waayo, waxbaa ina ka khaldan. Maanti dadkii iyaga oo xabaasha dusheedii taagan oo mid ka mida iilka gelinaya ayay haddana adduunyo ka sheekaysanayaan. Yataxaddathuuna can addunya wayataxaddathuuna can altijaara wayataxaddathuuna can asiyaasa. Adduunyay ka sheekaysanayaan, tijaaro iyo ganacsi bay ka sheekaysanayaan, siyaasad bay ka sheekaysanayaan. Qaarkood waa qosqoslayaan, qaarkood waa kaftamayaan, qaarkood sagaar bay cabbayaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Quluubtii ayaa qalashay, markaasay waxay noqotay fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, dhagax oo kale ama kaba daranba. Ninkaa taqiinay ee shalay masaajidka kugula tukanayey, ee maqaaxida kaala shaacabbaayey, ee shaqaysanayey, ee ordaayey, ee tabcanayey, ee carruurtiisa u shaqaysanayay, ee mianta iilka aad dhigayso qalbigaagiina aanu dareen ku jirin, soo musiibo maaha? Aad bay u daran tahay. Baraa wuxuu leeyahay: uma qaala suubanu, intaa kadibna wuxuu yidhi: yaa ikhwaanii, walaalayaalow, limithli haada, kaa aad aragtaan maantay, qabrigaas iyo iilkaas iyo xabaashaas iyo sida adduunyada looga tegaayo, faaciduu, walaalayaalow, u soo diyaargarooba qabriga, u soo sahay qaata qabriga, u soo diyaargarooba. Nin og inuu berrito dhimanaayo, nin og in adduunyadu gabagaba tahay, nin og in berri si fudud sariirta looga soo dejinaayo, ee maracad lagu duuduubaayo, ee iilka la dhigaayo, ee haddana aan u shaqaysanayn, caqli male weeye. Walaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Sii sheergaraya, siina faafiya, walaalihiin sii gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.